Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaan idin leenahay jimca kariim. Intii soorneedna soonka Allah ka aqbalo. Kulley waa maalmihii waxaa lagu jiraa fadliga badneed. Waxaan rabaa inaan guda galo bal qodobadeena ugu waaweynaa ee saacaddan la joogo isboortiga. Si la socotiinba, qodobkeena ugu horeeya waxaan ka dhigi doonaa Trent Alexander Arnold, ka oo kooxda kubadda cagta iyo Real Madrid ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen heshiiskiisa. Arnold xaqiiqdii wuxuu ka mid yahay daafacada midig kuwooda ugu fiican. Kooxda kubadda cagta Real Madrid si official ay u shaaciyeen in ciyaaryahankan ay la soo wareegeen. Weliba sheeko ku qarsoon ayaa jirta oo ku aadan saxiixa ciyaaryahankan. Xaqiiqdii ciyaaryahan Trent Alexander Arnold, si la socotiinba, waa lagu adkeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Liverpool waxay dhaheen sinaba ku fasaxmeen ciyaaryahankeeda, wuxuu sugi doonaa ilaa iyo 14-ka bisha June oo ku eg qandaraaskiisa. Ciyaartoyda kubadda cagta ee professionalka ah kontraktiyadooda waqti to waqti ay ku egyihiin, inta ugu badanna waa June waay ayuu dhacaa, bilowga xilli ciyaareed cusub. Real Madrid baahi u qabta ciyaaryahankan, waxay rabaan in uu ciyaaro koobka kooxaha adduunka ee Mareykanka. Sidaa darteed waxay ku khasban tahay in inta qandaraaskiisa ka dhiman ay gataan, ee lacag ay ku gataan. Lacagta ay ku gadanayaan marka waa 10 milyan waay. 10-kaas milyan ayayna ugu dambeyn Real Madrid ay bixiyeen, waxayna kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Liverpool ay siiyeen 10 milyan. Weliba kontraktigiisa waxay kusii dareen 5 milyan kale. Liverpool marka waxay dhaheen war bilooyin haddaa 10 milyan ku helnaba faa'iido waaye. Ciyaaryahankan inkastoo world class player uu yahay, weliba uu yahay ciyaartoy aad u wanaagsan, 100 milyan, 80 milyan ayuu u qalmaa. Arnold kooxda kubadda cagta Real Madrid 5 sano qandaraas ayuu u siixay, waxaana Real Madrid release clause-kiisa ay ku xireen 1 bilyan. 1 bilyan ayaa lagu iibsan karaa kooxdii rabta inay jebisay heshiiska. Tusaale ahaan, haddii Man City iyo Paris iyo kooxaha lacagta badan, Chelsea iyo ay soo dalbadaan, waxaa leeyahay 1 bilyan bixiya. Sidaa darteed marka ugu dambeyn Arnold wuu siixay heshiis. Xerada kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Valdebebas ayaana marka la fiiriyo lagu soo bandhigay, waxaana uu kooxda u raaci doonaa safarka Mareykanka ee koobka kooxaha adduunka. Arnold wuxuu ka yimid kooxda kubadda cagta Liverpool, inta badan gadood ayuu ahaa sanadihii dambe, qandaraaskiisa ayaa dhacay. Marka Liverpool haddii 10 milyan ay heleenba oo si xura aysan ku fasixin, waxaa la dhihi karaa xoogaa yar shaahshaah yar ayay ka heleen. Marka inta qandaraaskiisa ka dhiman ayay gateen Arnold. Kooxda kubadda cagta Real Madrid si official ayayna u shaaciyeen heshiiskaasi Arnold ay kula wareegeen. Dhanka kalena, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta iyo Al Nassr arrintiisii waa la socoteen. Ronaldo waayihii dambe gadood ayuu ahaa, hore socodka kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayuu ku gadoodsanaa. Waxaa laisku khilaafsanaa wuxuu aadi doonaa Al Hilaal, wuxuu aadi doonaa Al Ittixaad, Flamengo, Real Madrid, muxuu ahaa kooxo kale oo Yurub ah, kuwa Asia, kuwa Africa. Laakiin ugu dambeyn shirkadda IBF ee maamusha horyaalka Sacuudi Carabiya kooxaha waaweyn ayaad moodaa in ugu dambeyn arrintiisa la xaliyey. Ronaldona wuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Al Nassr 2 sano kaloo dheeraada, hal sano loogu daray iyo hal sano kaloo optiona. Weliba lacagihii waa loo kordhiyey, mishaaraadka iyo sidoo kale gunooyinka odaga. Marka waxaad moodaa wixii maalmahan baqaylo ka dhacayay, "This chapter is over" iyo oo soo qorayaba, waxaad moodaa faa'iida u ahayd, waayo ugu dambeyn waxaad moodaa xoogaa gunooyin lacagaa loo kordhiyey. Waxaana la isku afgartay in Ronaldo mashruuca kooxda kubadda cagta Al Nassr dib u dhis loogu sameeyo, rebuild loogu sameeyo. Waa codsaday in ciyaartooy fara badan, wuxuu yidhi war Alhilaal iyo Al-Itixaad iyo ciyaartooyda la keenayo ee professionalka Al Nassr maa la keeno, anaga waxay ii keenaysiin ciyaartooy laba iyo saddexa, waayo ciyaartooydan waaweyn halkaas waa la joogaa: Fabinho, N'Golo Kante, Benzema, Diaby, Musa, ninka Dembele la yidhaah, ciyaartooy waaweyn aa joogta. Al-Hilaal oo kale Sergei Milinkovic Savic, muxuu ahaa Mitrovic, Malcolm, ciyaartooy waaweyn oo waxaa joogto Yurub iyo Latin u dhashay. Marka wuxuu leeyahay sida halkaas loo maalgeliyo, ma inta loo maalgeliyo maxaa naga noo yasaysaan? Marka ugu dambeyn waa la isku afgartay in kooxda kubadda cagta Al Nassr maalgelin loogu sameeyo, Ronaldona wuu sii joogi doonaa oo ma bixi doono. Marka wararkii kutirkuteenta ahaa ee waayahan socday ee miidiyaha iyo hadal hayeen, waxay moodaa inay isku dhammaadeen oo Ronaldo uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Liverpool dalabkii ugu dambeeyay ayay gudbiyeen oo 130 milyan oo euro. War Liverpool ma 130 milyan oo euro ciyaaryahan ku iibsanaysa? Aniga ilaa hadda waa rumaysa la ah, waayo Liverpool waxaan ku aqaanay marba haddii lacagta 70 iyo 80 imaato, Liverpool waxay dhihi jireen annaga shaqo kuma lihin. Laakiin hadda haddii Liverpool ay leeyihiin annaga Man City ciyaartoo ka dulqaadayna oo gorgortanka geli mayno, wixii lacaga oo release clause-ka ciyaaryahanka waan dhiibaynaa, waaba waali. Liverpool lacaga fara badanaa soo galay seasonkan oo weliba Champions League iyo horyaalkii ay qaadeen iyo tartamadii ay ka qayb galeen iyo TV rightska iyo.
Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz ayaan moodaa in ugu dambeyn heshiis afka way la gaareen, laakiin kooxdii yaa dhiman. Kooxdii waxaa lagu dhiibi karaa marka ciyaaryahanka ay soo fasixi karaan markii 130 milyan loo kaasho. Kooxdina 130 milyan Bayer Leverkusen meel weyn u tahay, kooxdii ku maalgelin karaanba sanadaha soo socota. Waa tii macallin cusub loo magacaabay Erik ten Hag oo bedelay Xabi Alonso. Marka Wirtz arrintiisa waxaa moodaa inay gabagaba ay ku dhowdahay, waayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, iraade Real Madrid iyo Man City iyo oo ciyaaryahankan ku jiray, waxaa moodaa inay ugu dambeyn gadaal ay u durqeen. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool oo keliya ayaa kusoo hartay doonista ciyaaryahankan, waana arrin Liverpool marka la fiiriyo ay target u tahay inay qadka dhexe ay xoojiyaan. Arne Slot wuxuu rabaa, maadaama aan loo maalgelin kooxda sanadkan hadda dhammaaday horyaalkii u qaaday, wuxuu yidhi sidaan horyaalka kuma qaadi karo, waayo kooxihii dhan way ishubeynayaan. Man City suuqa geli doonta, Chelsea kalluumaysiga wadaa, anigana waa inaan ishubeeyaa. Marka maamulka way ku qasbanaadeen. Richard Hughes oo ah directorka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee dhanka ciyaaraha ayaa u ballan qaaday in ciyaartoy walba uu dalbadaa kooxda loo keeni doono. Xaqiiqadiina waa arrin marka la fiiriyay ay aad iyo aad ay ugu riyaaqeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 11 sano kadib kooxda kubadda cagta ee AC Milan waxay si official ugu dhawaaqeen in macalinkooda cusub uu yahay Massimiliano Allegri. Allegri waxaa la socoteen AC Milan horyaal kula guuleystay 2011-kii. Wuxuu ka mid ahaa marka la fiiriyo dadkii kooxda kubadda cagta Milan kor usoo qaaday. Ninkii Conceição iska baxaa la yidhi, heshiiskiisii terminated lagu sameeyey, waa la kansalay. Inta ka dhiman heshiiskiisana haddii koox uu qabtaa kulley lacagtiisa go'i doonta, laakiin inta koox uu ka qabanayo Milan waxay ku qasbanaan doonaan in staffka iyo shaqaalaha la shaqeynayo mishaarkiisa ay bixiyaan. Marka Massimiliano Allegri welcome aan leenahay, caqabado fara badanaa jira. Marka ninkii agaasimaha cusub ee ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan isagana waa uu hadlay, transferka suuqu ka hadlay, ciyaartoyda laga yaabo in la iibiyo, Allegri soo dhaweyntiisa. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynaynay sidii kooxda dib dhis loogu samayn lahaa. Uma qalantuu yidhi Milan heerka ay joogto, waa koox weyn, waa koox kubadda cagta oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn dunida. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah Theo Hernandez. Wuxuu yidhi haddii aadan habdhaqankan bedelin kooxda rabtaa raadsan kartaa. Sidoo kale Rafa Leao si lamida, laakiin wuxuu sheegay Tijjani Reijnders iyo muxuu ahaa Pulisic iyo wuxuu yidhi dib u dhiska kooxda ayay qayb ka yihiin, mana la fasixi doono. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa 60 milyan marka la fiiriyay proposal u gudbisay kooxda kubadda cagta Milan, laakiin Milan way soo diideen. Waxay dhaheen 100 milyan ayaan rabnaa haddii ciyaaryahan Tijjani Reijnders aan dirayno. Marka taana waxa waaye kooxda kubadda cagta ee Man City-na baahi weyn u qabtaa ciyaaryahankan Netherlandeska. Marka maamulka Milan hadda dib dhis lagu samayn doonaa, kulay sanadka soo socota tartan Yurub kama qayb geli doonaan. Waxaa la rabaa marka Napoli oo kale, maadaama tartan Yurub aysan ka qayb gelin sanadkii la soo dhaafay, horyaalkii dafeen, haddana waxaa la rabaa inay sidaa kale ay sameeyaan. Dhanka kalena habeen dambe waxaa jira ciyaartii finalka ay UEFA Champions League ee magaalada Munchen. Labada kooxoodba Paris ay gaareen, tababaray halkaas ku sameynayaan. Kooxda kubadda cagta Inter Milan weli wabsigay wadaan, waxay soo sawirayaan maski Barcelona kale waa ogeeday mas oo libaax miyaa wax cunaya la soo sawiray, way qaarijiyeen. Haddana mas oo nin oo bahlbahla u eg aa la soo sawiray, ma aqaan magaciisa, kulley waad arki doontaan. Ayaa waxay arkaa haddana way soo sawireen, waxay dhaheen kana waa ruugi doonaa. Marka kulley Paris iyo Inter Milan halkaasay gaareen finalka. Rag waaweyn oo madax adduunka ka tirsan ayaa imaan doona. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuu casuuman yahay, boqorraa casuuman, madaxa casuuman, madaxweynaha FIFA Gianni Infantino, madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin, lejanadii hore dhammaan, raggii xataa Soomaaliya joogay Samuel Eto'o iyo muxuu ahaa Jay-Jay Okocha iyo ninkii kale Emmanuel Adebayor, xitaa Faransiiska way joogaan. Inkastoo Jarmalka kulan saaxiibtinimo ay ku ciyaarayeen, haddana way joogaan Jarmalka, maadaama halkaas ciyaarta finalka ah lagu dhigi doono. Marka kulley Inter Milan iyo Paris kii badiya ayaan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal aniga ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Marka saa idin leeyahay in Arsenal target ku ahay ha ka dhigina, macnaa waxa ula jeedaa Arsenal suuqa kala iibsiga 10 ilaa iyo 8 magac oo waaweyn la xiriiriyey, ilaa haddana proposal dhab ah oo arrin dhab ah oo aan dhihi karno waxay u dhaqaaqaysaa saxiixaas uma jeedo. Victor Gyökeres, Victor Osimhen, muxuu ahaa Benjamin Sesko, Zubimendi way qaateen la yiri, ilaa hadda wax official lama dhicin. Maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal marka waxaa leeyahay hadda waxay aad ugu shaqaynayaan oo ugu dambeyn ee wadahadal ay la fureen wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo waddanka Slovenia u dhashay, kawa RB Leipzig u dheela. Targetkooda ninkaas waay sida usoo qaadan lahaayeen, waxayna ku khasban yihiin inay dhiibaan lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa oo ah 82 milyan ilaa iyo 87 milyan ama ilaa iyo xitaa 70 milyan haddii option kale aanu jirin. Maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal marka Mikel Arteta, kulli Arsenal waad ogtihiin, 117 milyan ayay faa'iido ka heleen UEFA Champions League. Marka hadda waa qasab waaye in maamulka kooxda kubadda cagta ay Arsenal ay ka shaqeeyaan sidii ay ciyaartoy weerar usoo qaadan lahaayeen, daafaca booskan Timber ay iska dhisi lahaayeen. Marka kulley iyagana waan arki doonaa. Kooxdii kubadda cagta ee Chelsea ahayd suuqay weli ku jirtaa, waxaad moodaa inaanu weli ka bixin ciyaaryahanka lagu magacaabo Delap. Waatii ay soo qaateen 35 milyan kooxda Ipswich Town. Macallin Enzo Maresca iyo kooxdiisa waxay ku soo laabtay Ingiriiska markii ay kusoo guuleysteen UEFA Conference League, kadibna Maraykanka ayay pre-seasonka u aadi doonaan, halkaas ay koobka kooxaha adduunka ay kaga qayb geli doonaan. Sidaa darteed macallin Enzo Maresca suuqa transferka weli waxaa moodaa in victory iyo goals kale uu ka raadinayo. War lambar 9 ayuu rabaa, wuxuu rabaa daafac experience ayuu rabaa, golaayo rabaa. Xitaa waxay soo galeen Emiliano Martinez, golaayihii kooxda kubadda cagta Aston Villa qayb ay ka soo galeen, oo waxaa leeyahay waxay ka mid yihiin kooxaha danaynaya inay ciyaaryahankan ee wadahadal ila furaan. Kooxdii Napoli ahayd, macallin Antonio Conte iyo madaxweynihii kooxda way wada fadhiisteen. Conte waxaa la hadalaya Juve aadi doonaa, halkaasuu aadi doonaa, wuu bixi doonaa, laakiin ugu dambeyn waatii la go'aamiyey inuu sii joogo Antonio Conte. Laakiin soo joogitaankiisa shuruudo badanaa ku xirnaa. Ninkan kooxda iskale ee Aurelio De Laurentiis la yidhahdo nin naxa ma aha. Waxaa la isku afgartay in kooxda loo maalgeliyo. Champions League ka qayb geli doona ayuu yidhi, Coppa Italia ciyaari doonaa, horyaalkii waa uu dheer yahay, waqti ma dhowa. Waxaan ku qasbannahay marka in hadda intii goori goori ay tahay aan kooxda ciyaartoyda soo qaadano. Ciyaartoyda soo qaadan karaa marka yaa waaye? Saddexda ciyaartooy ee bartilmaameed ku ah, kow waa Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne waxaa la yidhi 3 sano qandaraasa loo soo bandhigay iyo 23 milyan uu ku qaadan doona saddexda sano. Inuu aqbali doono mashruucaas waa macquul. Sidoo kale Jonathan David oo kooxda kubadda cagta Lille weerarka ugu ciyaara oo Canada u dhashay oo qandaraaskiisa uu dhacayo June, iyagana waa laga yaabaa inay soo qaataan. Nin noobo waaye oo doobi noobo waaye. Sidoo kale Alejandro Garnacho oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester, isagana waa uu rabaa. Marka maamulkana u ballan qaadeen, waxay dhaheen ciyaartooyda aan rabno daafac oo kale way rabaan, qadka dhexe rabaan. Marka macallin Antonio Conte kooxda waa loo maalgelin doonaa. Waxaana moodaa in sida ugu dhaqsiyaha badanba intii goori goori ay tahay suuqan ay ka faa'iideysan doonaan oo ciyaartooy kalluumaysi ay rabaan inay soo qaataan. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid waxay si rasmi ah u sheegeen inaanu iib ahayn, wax gorgortana aanu ka geli doonin, wax wadahadala aysan ka geli doonin, wax telefoona aysan ka qaban doonin cid walba oo isku soo daydaa inay weydiiyaan arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez. Arsenal, Man City, muxuu ahaa oo kooxdiisii hore ah Barcelona, Bayern Munich, Chelsea, Liverpool ayaa la xiriiriyay ciyaaryahankan. Sanadkan inta 27 gool ka badan dhaliyay seasonkiisii ugu horreeyay dhammaan tartamada dhan. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu bandhiga fiican waa horyaalka La Liga. Macallin Diego Simeone iyo maamulka waxay go'aansadeen inaanu la iibin ciyaaryahankan oo kooxda uu sii joogo, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda mustaqbalka kooxda lagu dhisi doono. Marka Atletico de Madrid waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, war kooxdan ciyaartooy lambar 9 nasiiba u leedahayba. Fernando Torres, Diego Forlan, Falcao, muxuu ahaa wixii aan iloobay igugu dara, waayihii dambeba ciyaartooy fara badan, Diego Costa ninkii dilaaga ahaa, ciyaartooy fara badan oo lambar 9 qiimo badanaa soo maray. Haddana waxay heleen Julian Alvarez. Nin kaloo dheeraa jiro Norway oo hat-trick loo dhalina waa jira soo safar, wuxuu ku leeyahay garoon igeli saddex waa iga taqaanaa. Marka kulli Atletico de Madrid si cad ay u sheegeen inaanu iib ahayn ciyaaryahankan, uuna kooxda sii joogi doono. Qandaraaskiisa 4 sano 5 sano miya ayaa ka dhiman. Marka kulley lacagtiisana 120 milyan, intaasoo milyan ayaa lagu gadan karaa, iyagaaba 90 milyan ku gata. Marka wax gorgortana aan ka geli doono ma laha ay yidhaahdeen. Dhanka kale, wararka kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Al-Ittixaad waxay sheegeen in marka la fiiriyo hadda ee gorgortan ay ku wadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayaan Khajri, laakiin waxaa la sheegay in Man City ay ugu horeyso saxiixiisa. Kooxda Man City waxaa la sheegay inay kaga horeyso kooxaha Al-Hilal, Al-Ittixaad iyo Sacuudi Carabiya saxiixa ciyaaryahanka reer Faransa ee qaranka 21 jirada ah, laakiin hadda qaranka waaweyn lagu daray. Iyagaa proposal fiican usoo gudbiyey kooxda Man City. Marka waxaa laga yaabaa in ciyaaryahankan inta goori goori ay tahay ay soo qaataan. Olympique Lyon waxaa la sheegay in la ganaaxay, weliba heer kaleba loo dhaleecin doono isdabamarin iyo waxyaabaa lagu eedeeyey oo financial fair play-ga iyo dhibcooyin fara badan. Marka seasonka soo socda inay sii dheeli doonto Ligue 1 in kaleba shaki weyn ayaa ku jira. Waxaa la leeyahay haatan warbixinada soo baxay, waxaa la leeyahay Man City ayaa ku horeysa helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayaan Khajri.
Qodobkeena kale ugu dambeeya waxay tahay waa kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal. 72 saacadood ayay u qabteen Bruno. Waxay dhaheen 72 saacadood oo dheeri ah ayaan kugu darnay, haddii aad ka soo jawaabi weyso dalabkeena meeshaasana kaa dambaysa. Markay saas leeyihiin waxbay og yihiin. 200 milyan oo 3 sano uu ku qaadanayo, 120 milyan oo kooxdiisa la siinayo, gunooyin iyo abaalmarino kale, qasri la siinayo, casiirkii iyo waxyaabaha kaa sii horeeyo. Marka waxaa leeyahay asaaga halkaanay joogaan ka xamaalinaya, lacagna way shaqaysanayaan, ageka 30 u dhowdahay, iska shaqayso, lacagna waa tanaa. Alhilaal marka dalab dhaba ay ka gudbiyeen. Wakiilkiisa lagu arkay hotel ku yaala magaalada kooxda ay ka dhisan tahay Alhilaal. Wakiilkiisa wuxuu la hadlayay Alhilaal ayuu la hadlayay mas-uuliyiin ka tirsan. Marka wararka ugu dambeeyay marka waxaa leeyahay Bruno Fernandes uu ka labalabeynaya Hong Kong miya ayay jireen ee kulan saaxiibtinimo ay kusoo dheelayeen, waatii 3 gool iyo gool kusoo badiyeen, Asian Tour ayay wadeen, way soo gabagabeeyeen. Marka kulley Bruno Fernandes marka isaga hadda laba daran mid doora ah, in kooxdan dhiban ee Manchester uu sii joogo ama inuu meel kale uu ka raadsado oo koox kale uu aado. Alhilaal marka waa kooxda ugu dhow ee Bruno qaadan kartaa. Marka Manchester 120-kaasi milyan ninkan Sir Jim Ratcliffe waxay ku xiran tahay inuu aqbalo Bruno Fernandes. Haddii Bruno marka uu aqbalaa, waxaad moodaa in ay ka dhex bixi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Marka kulli waan arki doonaa isagana arrintiisa iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Habeen dambe iyo kulanka weyn ee UEFA Champions League warbixino ayaan ka samayn doonaa iyo wareysiyaba muuqaaladana kale ay soo socota. Mar kale hadaad ku cusub tahay page-keena, daawadayaal, subscribe-ka noo saara. Jimco wanaagsan aad idin leenahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waa mahadsantihiin.